Abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa kormeer iyo dhiirigelin isugu jira waxa uu ku tagay furmaha dagaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka mid tahay aagga degmada Masaajid Cali Gaduud, halkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay dagaallo ku dhex maray. Kormeerkan ayaa yimid iyadoo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka socdeen abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaankana abaabul laga sameynayay. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa ciidamada ku sugan jiidaha hore ku bogaadiyey sida ay ugu gudanayaan waajibaadkooda qaran, wuxuuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in guulaha la gaaray ay ka turjumayaan kartida iyo dadaalka kala go'aan lahayn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sii wadaan garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha waxa uu sheegay in maalmaha soo socda sidoo kale la qaban doono deegaano kale oo hor leh oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala. Intaasi dibadeedna waxa uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka si weyn loogu abaabulay gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan dadka deegaanka ayuu waxa uu ugu baaqay in si gaar ah loola shaqeeyo ciidamada howlgalka ku jira ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyay abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa ka socday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.